Agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Jaamac Cali Geele, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay dadweynihii sida qiimaha lahaa uga qayb qaatay abaartii ka dhacday Somaliland, gaar ahaan dhulka xeebaha. Mudane Jaamac Cali Geele ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, culimmadii iyo qof kasta oo ka soo qayb qaatay taakulaynta dadka abaaraha ah. Haddaba hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey Mudane Jaamac Cali Geele ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad mataqaanaade inaan halkan maanta iskugu nimaadno oo aan idinku bishaareeyo wixii aad ku daasheen eed muxuu ahaa aad u soo yaaboodeen dadkii ay abaartu ay soo food saartay. Wixii aan ururinay sidii aad u soo ururiseen sideedii baa loo gaadhsiiyey. Firi meel kale ma ay marin, meel kastaba waxay tagtay meeshii loo igmaday. Waxaanad kasabteen duco, duco aanan mataqaanaa gaboobeyn ayaad kasabteen. Dadkii kalead ka soo gurteenna iga gaadhsiiya inay sidaas noqotay. Waxaa giddigeenna waxaan u wada ducaynaa dadkii aan ka soo wada gurnay ayaan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay ha buuxsho, khayrna haynu idinku bedelo. Waad mahadsantihiin.
Abaarta Somaliland ka dhacday, gaar ahaan dhulka xeebaha waqooyiga, ayaa ahayd abaar aad u daran, maadaama dhulkaasi yahay dhul kulul cimil ahaan, sidoo kalena uu ku yaalo dhul burley ah. Mustafa Adhigabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.